Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, waan ku falanqayn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saaro YouTube-keenana, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad booqataan bartayda gaarka ee Facebooka, sababtoo halkaasi zero baanu kasoo bilownay. Waan idiin mahad celinaynaa isbuuc gudihii 2000 iyo xoogaa inaan sii marayno, laakiin haddana intaan naguma filno. Waxaan doonaynaa inaan sii wadno, sii wadno halkii markaasi markaa loogu talagalay ka badan inaan gaarsiino ama kii hore uu marayaba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad noo garab istaagaysaa mar walba. Laakiin wararkii kale ee dunida kubadda cagta falanqeyntoodu baan geli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid guddoomiyaheedu waxaa la tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Perez isagu hadda inuu ka shaqeynayo kalfadhi inay wada yeeshaan madaxda ugu sareysa European Super League iyo saddexda keliya ee ku hartayba hadda marka la eego. Saddexda nin ee hadda ku hartay waa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka Laporta, ninka Perez iyo Agnelli oo reer Juventus. Marka la eego, dabcan waxay ka hadlayaan qaabka suurtagalka ee tartankan lagu dhisi karayo, qaabka wax loo sameyn karayo, qaabka markaasi tartankan loo horumarin karayo, iyadoo la ogyahay in heer FIFA ay ku dhegan tahay, UEFA dhinacay kaga dhegan tahay. Laakiin tartankan in uu hirgalo waxaaba ka horeysaba fikraddii ahayd in la qabto ama xitaa ugu yaraan mustaqbalka in uu iman doono ayaa sii dhimanaysa. Shumacii waxaad moodaa inuu sii dhimanayo ama fikraddiiba inay sii dumayso marka la eego. Maxaa yeelay heer waxay maraysaa cid laacibiinta ka tirsan oo ku hadaaqi karta inaysan jirin, sababtoo ah laacib kastaa ma ogola isagu, laacib kastaa waqti xaadirkan haddana ma ogola ilaa iyo koobka dunida laga baxo. Ma sugaysid cid fikraddan markaas iyadu ka hadasho. Waxaa laga yaabaa mondiyaalka kadib inuu sii xoogeysto fikradda, sababtoo ah laacibiin badan baa laga yaaba inay helaan, kuwo badan baa mondiyaalka koodii ugu dambeeyey uu yahay. Ma doonayaan marka inay isku dhacaan FIFA ama UEFA ama xiriir kale oo Afrika. Macnaha muhiimadda maba doonayaanba FIFA inay isku dhacaan, si markaasi aan la isugu dhicin mar walba laacibiintoo dhanba markii horeba safe side bay ka taagnaayeen. Laakiin fikraddeeda haddii mondiyaalka dunida laga baxo, European Super League waxaa laga yaabaa inuu soo xoogeysto. Dhowr arrin koobka dunida qaarkood xidigaha wuxuu u yimi sanadkiisii ugu dambeeyey. Fikradda in markaasi uu dib wax u bilowdaan ama markaa tartanka loo bilowdaana dad badan baa soo dhoweyn doona, sababtoo ah naadiyadu weli way rabaan, laakiin ma diidi karayaan. Heshiiskii 300 milyanna waa meesha waa ku jiraa, weli ma dhammaanin. Laakiin 300 milyan waxa uu hirgelayaa marka naadiyada saddexda ee Real Madrid iyo Barcelona, Juventus tartanka ay dhidibada u istaajiyaan isla markaana bilaabaan. Kuwa kale ma diidi karaan, 12-ka naadi oo kale bentood ma diidi karayaan. Lixda Ingiriiska iyo saddexda kale oo Spain sagaalka ay noqonayaan waa ku qasbayn inay tartanka kasoo qayb galaan, sababtoo heshiis bay hore u saxiixeen. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay macalinkeeda Erik ten Hag digniintii ugu dambeysay ayuu isagu markaa u dirayaa ninka Cristiano Ronaldo. Macnaha muhiimaddu waxay tahay horta Cristiano Ronaldo inuu maqnaado tan iyo waqtigaasi asbaab qoys miyaa la dhihi karaya? Macquul maaha, labo, saddex, afar ha, laakiin saddex kulan bay ciyaartay kooxdu. Waxaa laga yaabaa kulankiiba 3 cisho iyo afar iyo ka badan inuu udhexeeyo oo asbaab caa'il muu ku maqnaanaya tan iyo waqtiga. Inta gabadhiisii fiiri, canugii ka geeriyoonayay, canug baa ka geeriyooday, canugii markaas isaga ka geeriyoonayay intaa uu maqnaa ma maqnayn. Laba kulan miyaa maqnaan bise keliya mise kulan buu ahaa? Durbo kulan kale xaadir buu ahaa. Marka horta ninkan haddii uu rabo inuu sii joogo ama asbaab qoys ay tahay, mar hore buu iman lahaa. Waa wax iska macquul oo iska cad, isla markaana loo wada jeedo. Laakiin mushkilad baa haysata isagu. Midda koowaad, ma doonayo mushaaraadka uu qaadanayo inuu jaro. Caqligalna maaha. 500,000 adiga yaa kugu siinaya? Cristiano waa soo shaqaysatay, laakiin maanta Cristianiyo hore maahayd. Ma Cristianiyo 2016-kii, 2015-kii, 2017-kii, 2014-kii, 2011-kii miya? Maaha, mana dhowo. Laakiin laacib weli dhammaystira, weliba khibrad leh oo kooxda caawin karaya, isla markaana waqtiyada qaar ka gudbin karaya inuu yahay dood kama taagna. Marka naadiyada hadda ugu dhowey qaadan karaya waa naadiga Chelsea. Chelseana horeba u diiday, Tuchelna waxaa leeyahay akhirka horta waa aqbali doonaa. Sababta uu aqbalay waxay tahay dhammaystiruun haysan, maxaa yeelay heshiis kasta iyagu ay galaan waa ka fashilmaya.
Raphinha bay u tageen, waa ka fashilmay. Lewandowski bay u tageen, waa Barcelona soo bursatay. Hadda Kounde baa lagula dhegan yahay, yani akhirkiina u muuqda wiilka Barcelona uu aadayo. Yani mushkiladdu way kusii ziyaadeysaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Sidaas daraaddeed saddex naadi baa laga yaabaa isagu inuu aado, waa Atletico iyo Chelsea iyo Inter Miami ama naadiye ka baxsan Yurub oo Maraykanka iyo meelaha lamidka, sababtoo ah macquul maaha cid mushaaraadka hadda uu qaadanay horta siinaysa Yurub dhexdeeda. Waxaan ognahay United diisa isagu in wax walba uga wen yahay tartanka Champions League. Naadi iyo United waxaas ma qoro ninkan. Muhiimadiisu waa in naadiga kubadda cagta ee markaasi United ee ciyaarta Champions League. Haddii uu waayo naadi Champions League ciyaaraysa, mushaaraadkiisan uu qaadanay. Marka Mendes maalmaha soo aada horta waxbuu noo qarinayaa. Qumbulad maad maqli doontaan, qumbulad weyn weliba. Mendes uu ku guuleystay laacibkan inuu geeyo meel kale, qumbulad ayay noqonaysaa weliba. Marka waan arki doonaa laacibkan safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United isagoo ka tegaya, laakiin kooxda ay ku biiraya. Commentiga kusoo qoray, inkastoo Chelsea ay u dhowdahay, haddana waan arki doonaa. Ima shabakada L'Equipe ee wadankaasi Faransiisku waxay leedahay Inter Milan iyo PSG qoorta bay isula jiraan, heer isku dhac bayna gaarayaan. Dabcan heshiiskii Milan Skriniar waxaa la tilmaamayaa inuusan hirgeli karayn. Luis Campos wuxuu doonayaa heshiis macquula, laacib macquula iyo weliba lacag aan ka badbadis ahayn ama baalaq aan ahayn oo laga markaa badbadiyey aan ahayn, mubaalaqa ma aha. Yani ma doonayaan, waxay doonayaan lacag macquula oo markaasi ninkan farta markaa laga saaro, koox kastoo dooneysana markaasi la yidhaahdo bal iska keena lacagta, laacibkana qaata. PSG baa ninka Nasser Al Khalifi uu isagu soo dalbaday, uu doonayo ninka Skriniar, laakiin Skriniar waxaa lagu doonayaa 80 milyan iyo ka badan. Laakiin mushkiladda Inter Milan waxay moog tahay laacibkan sanad baa heshiiskiisa ka harsan. Okay, sanad heshiiskiisa haddii uu ka harsan yahay, adi maxaad ugu talagashay marka sanadkaas heshiiskiisa ka harsan? Miyaad awooddaa 60 milyan aad adiga ku keentid? Haddii xillireedka dambe PSG oo kale hadda wararka imanaya waxay sheegayaan bilaash laacibkan inay isugu dayi doonaan inay ku qaataan. Maba qorsheynayaan hadda markaasi in waxyaabaha hadda marka la tilmaamayo hardanka la sheegayo inay galaan. Diyaar bay u yihiin inay qaataan, laakiin si degan bay doonayaan inay u tartamaan. Laakiin xilciyaareedka markuu dhamaado ayay markaasi rabaan juhdi inay ku bixiyaan, si bilaash ay ku qaataan. Marka kooxaha markaasi abaalmarinay siinayaan, laacibku way qaadanayaan. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysa waxay leedahay PSG iyo weliba Inter way isku dhacayaan, lakiin aniga waxaan qabaa Chelsea meeshan fursad inay kaga jirto. Chelsea intaad Kounde waqti isaga dhumin lahaydeen oo Barcelona iyo weliba marka koox kale aadi rabo, idinka u tartama ninkii ah Milan Skriniar soo qaata. Way PSG iyo weliba Inter hadda heer isku dhicid bay marayaan. Chance haddaad u geysaan 80 milyan, okay, fartaa laydinka saaraya. Waana laacib macquula Skriniar, laacib Koulibaly iyo weliba kala barceero. Waa laga yaabaa fikrad ahaan inuusan markaasi jeclaysan markaasi ninkii ahaa Tuchel, laakiin ogsoonow muxuu ku wanaagsan yahay? Wuxuu ku wanaagsan yahay build upka ama dhisida kubadda. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Yurub marka la eego, sababtoo ah waad aragteen Inter waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee kubadda dhisi karaya. Koox kastoo cadaadinaysa, Liverpool baa cadaadisay, aad arkaysa tadriijiyan kubadda in loo soo dhiso, lasoo bixinayo. Wuxuu ahaa cunsur asaasiya. Marka chance weyn bay u haystaa Chelsea. Mirror haddii aan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxay leedahay Arsenal ifafaalo wanaagsan baa laga arkaya. Macnaha Arsenal wax wanaagsan baa laga dareemaya. Arsenal xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa kubadda ay ciyaartay habeen hore inay digniin u ahayd Arsenal afarteeda inaysan jabnayn xilciyaareedkan. Champions League waaba ujeedaa Arsenal intay kaga dhamaysan doontaa ayaa laga hadlayaa. Ma labaad mise saddexaad mise afraad baan ka hadlaynaa? Ha, Arsenal banaanka Champions League maba loo arkaya baa leeyahy, sababtoo ah kubadda ay ciyaareen waa kubad wanaagsan, kubad cajiiba, kubad qurux badan, kubad rajo ama amal gelinaysa kooxda meel dheer inay gaari karayso. Ha, waana wax macquula oo dadkao dhan ba markaas isku raaceen Arsenal in markaa wax badan ay samayn karayso marka laego xilciyaareedka soo aadan. Adigoo Arsenal maxaad is leedahay, kaalintee bay ku dhamaysan doontaa? Haddaba haddaan u gudubno hadal uu isagu jeediyey shalay tole ninkii Jurgen Klopp ahaa, wuxuu ka hadlay suurtagalnimada horyaalka nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Laakiin mid baa jirta, Liverpool suuq may gelin hadda markaasi marka laga tago xidig yar ay soo qaateen. Hadda maalmihii ugu dambeeyey suuq waxaa lahaa wiilkii Nunes bay soo qaadanayaan. Warar kale waxay sheegayaan xidig kale bay rabaan, kuwo kale waxay tilmaamayaan Jude Bellingham bay doonayaan. Liverpool ilaa hadda wax suuqay qaada ma jiro markaasi oo kale oo aan ahayn marka Fabio Carvalho iyo Nunes iyo midkaa kale marka la eego, yani saddexdaas iyaga qaateen. Laakiin Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la suuq way ka nasan doontaa, weliba Bellingham xilciyaareedka dambe bay ka dhigan doontaa. Arrinta cajiibka waxay tahay naadiga reer Ingiriis macalinkeeda Klopp waa hadlay, wuxuu ka hadlay suurtagalnimada kooxaha markaasi tartami doona marka la eego iyo weliba sida suurtagalka ah ee iyagu markay u noqon karayaan kuwa dagaalamaya oo weliba wax badan sameyn karaya. Markaad fiirisid, fiiri Premier League, wuxuu yihi naadiyo badan baa ku tartamaya oo horyaalka halka lagu dhamaysanayo, juhdi adag lagu bixinaya. Wuxuu ka soo qaaday naadiga kubadda cagta Liverpool in iyagu ay juhdi ku bixin doonaan sidii ay usoo bixin lahaayeen boos Champions League, macnaha ku guuleysiga horyaalka. Marka la fiiriyo, wuxuu yihi naadiga kubadda cagta City baa u dhow. Yacni maxay ka dhigan tahay warkan macalinkii kooxda kubadda cagta Liverpool isagu inuu yidhaahdo City baa u dhow, annaga waa nala kaga dhow yahay, annaga haddaan usoo baxnay Champions League amba maaragta nasiib ku leenahay? Hal mid baana fasirkaygu u yahay. Horta hadallada sidaasiya maaha kuwa markaasi micno badan sameynaya, ilaa waxay yihiin kuwo laga leeyahay ahdaaf ah in cadaadiska laga yareeyo xidigaha. Hadalkaasi kaloo micno badan markaasi waa isdhiibay iyo dad baa kule, laakiin micno badan fiiri, micno badan ma sameynayo. Ninkan isagu wuxuu 800 milyan u bixiyey in horyaalka uu ku guuleysto. Liverpool sanadkii hore waan aragnay, waa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato ninkii ahaa Mane, waana laga yaabaa inay ka reystaan, labada waa dhici kartaa, ma rabno inaan ka hor dhacno. Laakiin hadalkiisa keliya waa hadal xidigaha cadaadiska uu kaga yareynayo, micno badan ma laha. Macnaha dad baa isdhahaya wallahi Liverpool waa saas hadday tahay, Klopp hadduu waa kaniija horyaalka dad kale buu u dhexayn doonaa. Laakiin waa sax, horyaalka kii hore waa ka adag yahay, laakiin waxyaabo badan oo idin filin baa dhici doona. Adiga sidaad u filaysid ma dhici doonto. Macnaha waxyaabo badan oo kaa yaabin doona horyaalka markuu bilowdo ayaad arki doonta. Dad badan ba halkaas u rajaynaysay ayaa dhulka iyagoo gargurinaya arki doontaa. Macnaha afarta banaankeeda iyagoo meelaha sii maraya ayaa laga yaaba inaad aragtid dad badan oo adiga aad u saadaalinaysa meesha ugu sarreysa. Laakiin hadalkan waa naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeedu leeyahay waa mid keliya cadaadiska uu kaga yareynayo xidigaha oo aan intaa ka badnayn. Keliya wuxuu kaga yareynaya cadaadiska xidigaha, mashaakil kale inay la kulmaan unbuu diidaya. Wax intaa ka badan oo la dhihi karayo ma jiraan marka. Laakiin Liverpool way u tartamaysaa horyaalka, waana ku guuleysan karaysaa. Dabcan dhowr arrin baan rabaa inaan kaga hadlo arrinta ku saabsan Kounde, qeybta ugu dambeysa, Araujo iyo weliba markaas Lionel Messi. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta Barcelona way ciyaartay Clasico, bandhig wanaagsan bay soo bandhigtay. Kubad ahaan way ka fiicnayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, natiijo ahaanna wayba ka adkaatay marka la eego. Arrinta cajiibka waxay tahay Araujo intee buu ka ciyaaray? Araujo wuxuu ka ciyaaray kulankii koowaad booska midigta, dambeed midig buu ahaa. Asalkana kulamada keliya la ciyaarsiiyey, waxaan filayaa kulamada adag Champions League kulan Bayern Munich la ciyaarayeen, adiga aad bay u koobnaayeen, afar kulan, saddex kulan, shan kulan meelahaas ayuuna u ciyaaray dambeed midig. Intaan xasuusto kulanka oo dhan ba hal mar buu dhaafay baa laga yaabaaba Vinicius Junior. Macnaha waxay kutusinaysaa fikradda laacibkan in dhinacaas laga ciyaarsiiyo Xavi inay u ahayd laacib orod badan, sidoo kale awood u leh kubadaha inuu iska dheereeyo, ku fiican muwaajahada hal iyo hal, joojin karaya markaasi awooddiisa iyo quwadiisa leh. Dabcan Barcelona maksab weyn ama faa'iido weyn bay ku heshay in heshiiska ugu darto Araujo, waana mid ka mid ah waxyaabihii ugu wanaagsanaa uu sameeyey maamulka Laporta intii uu isagu kursiga joogay. Sidoo kale arrinta kale lagu ammaanaya waxay tahay in dambeed midig uu ka ciyaaro, sidoo kale uu ka ciyaaro difaac dhexe. Waxay siinaysaa midda kuwaad ninkan in wax badan uu kasbado gembiska, yani waayo waxaan tababarkaa lagu sameynaya xirfad buu ku qaadanaya, sidoo kale wax badan baa ku kordhaya tayadiisa marka la eego. Yani wax u wanaagsan marka la eego ninkii Xavi Hernandez marka xaal ku xun yahay laacib weyn inuu dhinacaasi ka ciyaarsiiyey. Bal qiyaas Kounde iyo weliba markaasi ninkaa kale marka ay difaaca ka ciyaarayaan, waa wax u wanaagsan. Geesta kale Barcelona waxaa la tilmaamayaa inay dooneyso Lionel Messi inay kusoo celiso garoonka Camp Nou. Macnaha Barca waxay rabtaa ninka Kounde iyagu inay keenaan, safkooda ay geeyaan. Waan ku eegi, laakiin marka la eego Barcelona waxaa ka muhiimsan baa leeyahay Lionel Messi xilciyaareedka dambe ayay isku dayi doonaan. Barcelona laacibkeeda Lionel arrinta ugu weyn ee marka loo soo celinayo horta waxay tahay laba mid. Midda koowaad, xilciyaareedka dambe koobka dunida kadib uu isaga go-aan ka qaadanaya. Waqtigaas waa waqtiga ugu muhiimsan oo go-aan qaadanayo. Ninkii ahaa Gerard Romero wuxuu sheegay inay wada hadlayeen Xavi isaga, laakiin ma ogi buu yidhi warka ay qortay shabakada Sport oo aynu kusoo noqonayo kooxda Barcelona ama heshiis ay wada gaareen. Laakiin waalidkiis waa daneynaya, isagu waa daneynaya, laakiin meel aan laga ixtiraamaynin ma suurtagal maaha in markaasi adigu aad Marka aadid, laakiin hadalkii Laporta uu jeediyey waa hadal muujinaya qadarin iyo ixtiraam iyo murugo inuu ka qoomameynayo go-aankii isagu qaatay, inkastoo go-aankaas in badan uu sheegay inuu mid ku saxnaa, laakiin wuxuu yidhi waan maaragtay waa ka qoomamaynaya fikrad hadal u dhigmay ayuu isagu kaga hadlay. Laakiin ma dhowa horta xilciyaareedka dambe wax badan buu inoo qarinayaa, laakiin waxay ku xirnaan doontaa go-aan kasta uu qaadanayo Mondiyaalka dunida. Messi koobka dunida haddii uu soo qaado ama haddii markaasi Champions League ay qaado PSG, waxyaabo badan baa kaga xirnaan doona. Macnaha wax walba waxaa ka horeeya sida naadiga kubadda cagta PSG xilciyaareedkeeda uu ku dhammaado iyo Mondiyaalka dunida Qadar wax ka qabsada, waana gaar ahaan Mondiyaalka koobka dunida wixii ka qabsada ayaa ugu muhiimsanaan doona. Sidoo kale ogsoonow, arrinta kale soo jiidan doonto waxay noqon doontaa mashruuca quruxda badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ka socda. Waa wax kaloo wanaagsan oo markaasi isna soo jiidanaya. Adigu maxay kula tahay? Geesta kale, Kounde waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona almost saacadaha soo aadan wax badan oo update baa dhici karay, wax badanoo weyn ayaa laga yaabaa inay dhacaan. La yaab ma noqon doonto hadaa aragtaan ninkan Kounde ku biiriya Barcelona, waayo rajada hadda markaas wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan in saacadaha soo aadan almost dhan iska noqon doonto. Marka laego Fabrizio wuxuu leeyahay wiilka nadiga kubadda cagta Barcelona baa wadahadal kula jirta, marka almost wax badan baa dhici kara. Xitaa Fabrizio ayaa ninkii Firmino ayaa laga yaabaa inuu isaguna kooxda ka tago. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay leedahay.